Waxaa stuudiyaha ila jooga oo Wardheere gala qeybgalaya Daahir Faarax Fiidow, ah wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Galmudug. Wasiir Daahir, oo kusoo dhawow Wardheere. Marka ugu horeysa, tan xigta, waxaad ka warbixisaa kulankan ama shirkan maanta waxa uu ku saabsanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka Wardheere oo runtii aan dhihi karo waa barnaamij faa'iido u leh arrimaha bulshada iyo weliba dhegeystayaasha. Haddii aan ku hormaro muhiimadda shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho, oo ah madal sanadna ah oo markii ugu horreysay ka dhacday magaalada Muqdisho, wuxuu ahaa muhiimadda ku dhex jirtaa runtii waxay tahay in dowladdu ay sameysay qorshaha horumarinta qaranka 2007da ilaa iyo 2009ka. Qorshahan lagu horumarinayo hay-adaha dowladda waa qorshe laga dhex sameeyey.
Sanadaha waa intee?
2000 iyo waa qorshahan ka hadlaya, macnaha qaabkii macnaha loo dejiyey istaraatiijiyada qorshaha horumarinta dowladda waa 2007, 2009 ayaa loo dejiyey. Wuxuu qeyb ka yahay barnaamijkii horumarinta hay-adaha dowladda Soomaaliya oo hore loo oran jiray New Dealka ayaa laga soo dhex saaray. Marka runtii waa barnaamij loogu talagalay in badan in lagaga doodo bal waxyaabaha faa'iidada u leh ama qaabka dib u dhiska loogu sameyn karo hay-adaha dowladda, hadday tahay heer federaal iyo haddii ay tahay heer gobol intaba. Runtii waxaa xusid mudan in ay tahay madashii ugu horreysay ka dhacda maaragtay dalka oo looga hadlayo waxtarka iyo weliba tayeynta hay-adaha dowladda iyo weliba caqabadaha ka jira hay-adaha dowladda, hadday ahaan lahayd heer federaal iyo haddii ay tahay heer gobol intaba. Intaas ayaa lagaga doodi doonaa. Kolley war murtiyeedka iyo waxyaabaha
laga soo saari doonaa, laakiin marka tayeynta, marka hay-adaha dowladda marka laga hadlayo, qaab noocee la rabaa in loo tayeeyo?
Waa mahadsantaha runtii, waa su-aal fiican. Waxaad og tahay dalku inuu galay burbur xoogan oo yani kasoo bilaabanaya muddo fog oo sidaad maarta la socoto. Hay-adaha dowladdu waxay u baahan yihiin waxa la yidhaahdo adkaysi ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo capacity injection waxa la yidhaahdo, markii ay yimaadaan marxaladaha isbeddelka, markii ay yimaadaan marxaladaha isbeddelka aada dareemayso in ay intooda badan arrimahaasi ay ka dhacayaan maamul goboleedyada. Markii isbeddel yimaado, runtii waxaa istaaga dhammaan howlaha hay-adaha dowladda, hadday tahay heer baarlamaan iyo haddii ay tahay heer xukuumadeed intaba. Waxaa ku yimaada gaab ama istaag ayaa ku yimaada inay shaqeeyaan. Marka waxaa laga dhisayaa, hadday tahay dhinaca maamul wanaagga, hadday tahay dhinaca dhaqaale abuurka, oo ay ugu daran tahay amaba ay ugu weyn tahay in marka hore laga dhiso dhinaca managementiga ama waxa loo yaqaano infrastructureka, waxa loo yaqaano in laga dhiso. Marka tayeynta hay-adaha dowladda sidaas ayaa loola jeedaa.
Marka shaqaalaha iyagana si gaara loo soo hadal qaaday, oo waxaana shirkan maanta furtay oo idinku casuuntay ka maamul goboleed ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka sanadkan shirkan marka wuxuu noqonayaa sanadkii ugu horreeyey, sanadaha kalena saasuu u dhici doonaa. Marka hay-adaha dowladda, marka oo hadda idinku golaha fulinta oo kale aad ka socotaan, hay-adaha garsoorka iyo baarlamaanka intaba, marka miyuu iyaguna qorshuhu qeyb ka yahay?
Waa mahadsan tahay. Mar haddii la yidhaahdo hay-adaha dowladda, haddii la yidhaahdo, waxaa soo gelaya garsoorka, waxaa soo gelaya xukuumadda wasaaradaheeda kala gedisan, waxaa soo gelaya baarlamaanka, waxaa soo gelaya hay-adaha amniga ayaa soo gelaya, sida booliiska, asluubta iyo maarata wixii lamid ah. Marka hay-adaha dowladda waxaa loola jeedaa, yani maaragtay, kuwaas ayaa loola jeedaa. Arrinta shaqaalaha ee aad maaragtay soo qaaday.
Marka hay-adahaas marka idinkaa wakiil kaga ah oo hadhow wixii shirkan ka soo baxay la wadaagi doontaan, saasa?
Ha, sidaas weeyaan. Ka annagu waxaa la casuumay hay-adaha hadba intii programkani Oo sida gaarkaa u quseeyo ayaa la casuumay, sida wasaaradda shaqada oo wasaaradaha shaqada ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha maaliyadda. Waxaa kaleeto maaragtay lagu casuumay wasaaradaha qorsheynta oo ah wasaaradda iyadoo cross cutting ah oo dhammaan quseysa wasaaradaha.
Macnaha maamul goboleed walba marka wasaaradaha qorsheyntan waa ka imaadeen shirka, way kasoo qayb galeen.
Dabcan sidaas weeyaan.
Waa gartay, aha.
Marka runtii Qaybta shaqada oo hadda adigu aad ka dhawaajisay, dee dowladda waxaad ogsoon tahay wasaaradda shaqadu inay ka mid tahay tiir ka mida tiirarka ugu waaweyn ee dowladda ama mishiinka dhaqaajiya habka dowliga.
qaybta shaqaalaha.
Waxaad dareemi kartaa in dowladdu ay tahay maaragtay hay'ado iyo dad ka shaqeeya. Marka dadkii mishiinkaas kicin lahaa oo samayn lahaa oo ku shaqayn lahaa weeyaan waxa laga hadlayo in la tayeeyo.
Marka qaabka shaqaale qoristoo kale miyay ka mid tahay waxyaabaha ama qaabka shaqaalaha u qoranaysaan miyaa dowladda idinka tala ka wadaagaysaan? Had dowladda dhexoo kale waxay leedahay guddi shaqaalaha rayidka u qaabilsan oo qaabab loo mara ayaa jira. Marka qaabka tayada, marka qofka shirka tayeynta markii laga hadlo, wax hadda aad meesha kala tegaysaan oo maamul goboleedyada aad kula noqonaysaan maxay noqonayaan?
Waa mahadsan tahay. Maamul kastaahi waxa uu leeyahay guddi loo yaqaano maaragtay la yiraahdo service commission ama la yidhahdo guddiga shaqada iyo shaqaalaha ayuu leeyahay.
Shaqaalaha.
Runtii waxaana ay leeyihiin hab procedure ay u maraan habka shaqaalaysiinta. Waa qayb ka mid ah hay-adaha dowladda oo weliba kuwa hadda la doonayo in la tayeeyo amaba la xoojiyo ama lagala taliyo dhinaca maaragtay tayeynta qaabkii shaqaaladaha ay u qaadan lahayn. Waxaad ogsoon tahay tayada shaqaalaha waxaa ka mid ah in ay sal u tahay waxaa loo yaqaano right person, right position. In in qof kasta in qof In qof kasta la dhigo shaqaaluhu in aysan ahaanin wax isku dhex yaacsan oo qof walbaahi meeshii la doono la dhigo, laakiin right person, right position waxaa loola jeedaa qof walba in la dhigo positionka uu mudan yahay, si markaas ay suurtagal u noqoto in uu shaqadii ama waajibaadkii loo igmaday uu u guto sida loogu talagalay.
Qof u qalma macnaha positionkan booska loo qaadanayo. Qaybay ka ahayd marka waxyaabihii aadka looga hadlaya.
Marka qaybay ka tahay. Marka qaybay ka tahay, waana lagu casuumay guddiga shaqaalaha, guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Waana tan ugu adag marka oo in la fuliyo ay dhic la'dahay waay oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo inta badan dadka inta badan lagu eedeey inaan shaqaalaha si sax aan loo qaadan, oo hadda taa ka dhawaajisay qofkii iyo meeshii u qalmay aan lagu qaadan. Marka maxay noqonaa marka muhiimadda shirka haddii qaybtaas oo kale hadda ay saas ay tahay oo dadkii aan loo qaadanayn, mushkilada noocaas oo la xiriirta mise la soo hadal qaadeen, waxyaabaha aada looga dooda ma ka mid ahayn?
Runtii mar haddii la yiri waxaa laga doodayaa tayeynta hay-adaha dowladda, dabcan qayb ayay ka tahay. Waxaa laga baran doonaa haddii ay jiraan wax caqabado ah oo ama dhaliilo ama yani maaragtay challenges wax loo yaqaano, haddii ay arrimahaas ay ka jiraan, waxyaabaha shirka dhexdiisa lagaga doodayo ayay ka mid tahay, lana filayo in ay ugu dambeyn ay ka soo baxdo xal macnaha arrintaasi laga gudbo. Wixii jira halka ayaa lagu wadaagi doonaa. Waxaa kaloo rabaa in aan ayadana halka ka xuso in 30-kii bishan oo shir lagaga hadlayay sharciga shaqaalaha rayidka uu kusoo gabagaboobay magaalada Garoowe, oo ay qayb ka ahaayeen wasaaradaha maamul goboleedyada ee shaqada iyo weliba Civil Service Commissionka kuwa la yiraahdo oo guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada intuba ay ka qayb galeen. Sharcigaas waxaa soo sameeyey, mahad ay ka gaarto, wasiirka shaqada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa in muddo ah ku howlanaa. Waa sharciga lagu hagayo shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sharcigaas runtii
oo dhammaan maamul goboleedyada lagu wada mideynayo oo hal sharci wada noqonayo.
Inkastoo maamul goboleedyadu iyagu ay leeyihiin shuruucdooda gaarka ah, haddana annagu ka maamul ahaan waxaanu taladayada ku daraynay sharciga guud ee shaqaalaha rayidka Soomaaliya In uu mid ahaado.
inuu mid ahaado.
Hadhowna dee haddii maaragtay wasaaradaha qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee statesku Ay isaga ka shidaal qaataan. Macnuhu sidaas ayuu u dhacayaa, laakiin sharcigaas runtii waa sharci haddii uu hirgalo Soomaaliya runtii wax badan kusoo kordhinaya.
Marka haddii marka shirkan hadda uu sanadlaha noqon doono hadda bilaabmay, sharciyadana xoogaa ay kala duwan yihiin maadaama maamulada ay si u kala horeeyeen, marka in la soo gaaro, sharciguna mid uu noqdo, dowladda dhexe iyo markaas iyo maamul goboleedyadana isla jaan qaadi karaan, qaabkaasaa marka tayeyntu iyo waxaas ay ku bilaaban kartaa, makula tahay?
Shaqaalaha rayidka, sharciga shaqaalaha rayidku runtii hadda si gaar ah uma quseeyo shirkan. Waa sharci sidiisa u taagan oo wasaaradda shaqada ay maaragtay
Waa ognahay guddiga naftigiisa wasaaraddu ma hoos tago, uu ka madax bannaan yahay aada u weyn.
Ay soo develop garaysay. Marka sharcigaas waxaa akhriskiisa la horgeyn doonaa markii wasaaradduna ay soo develop garaysay, ay kala soo tashatay wasaaradaha shaqada maamul goboleedyada. Waxaa la horgeyn doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna inputkoodii ku dari doonaan.
Oo Processkii la yaqaano u mari doono.
Dan waxaa lasii marsiin doonaa baarlamaanka. Marka waxaan isleeyahay oon rabaa inaan dul istaago sharcigaasi haddii uu hirgalo, runtii waxyaabaha laga soo maray sharciga dhismihiisa, aniga waxaa igala culus sidii loo fuli lahaa in la helo ama loo dabaqi lahaa. Sharcigaasi waa sharci faa'iido badan ee ugu jirto shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya, waayo ma dhigayo waxa la yihahdo 4.5. Waa sharci tixgelinaya aqoonta shaqaalaha, aqoonta qof kasta oo Soomaali ah, sharci tixgelinaya tartan furan oo aan ku dhisnayn waxaa loo yaqaano 4.5, oo aan dareemayno hadda in ay dhalinyaro badan oo aqoon leh ay ku dulman yihiin.
Oo haddaba qaab si sax looguma dhaqmayn, laakiin waa Soomaalida isku fahantaa lagu wada hadhowna waa suuragal in
Haddii la dabaqo sharcigaas, runtii sharci wax badan ka taraya wey.
Waa gartay. Marka idinku ka Galmudug ahaan hadda maxaa shirkan ahmiyaddu idin leeyahay, maadaama maamul goboleedyada kale aad kala mid tihiin, waxyaaba ugu badan hadda aad isleedihiin waad ka faa'iideysaan ama aad diiradda saaraysaan ama Galmudug ahaan aad idinku naftihiin ra'yi aad ku darsanaysaan shirkan socda?
Waa mahadsan tahay. Annaga shirkan ahamiyadda gaarka uu noo leeyahay waxay tahay, horta mar haddii laga hadlayo horumarin iyo tayeynta hay-adaha shaqaalaha, hay-adaha dowliga, sorry, mar haddii laga hadlayo, baahida bini aadamku waa mid mudlaq ah oo iska furan oo runtii hadba meel joogta. Tusaale, hadda bulshada caalamka ama wadamada horumarsan waxay u baahan yihiin, weli waxay u baahan yihiin oo ay ka hadlayaan ama ay ka doodayaan waxa loo yaqaano development ama horumar, sidai ay ku higsan lahaayeen. Annaga marka marba haddii qoloba heer ka joogto horumarinta, ka Galmudug ahaan waxaan aaminsannahay in aan ka joogno positionka ama marxaladda bilowga, inaan ka joogno horumarka oo aan nahay dadka ugu baahida badan maanta in laga gacan siiyo horumarinta hay-adaha in laga gacan siiyo. Waxaad dareemi kartaa Galmudug in ay tahay wadamada hadda ama stateska Ama stateska ay ka dhacaan isbedelada faraha badan ay ka dhacaan.
goboleedyada.
Waxaad og tahay muddadii hadda Galmudug ay jirtay in ay isbedelo fara badan ay ku yimaadeen hay-adaha dowladda, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay xukuumadda intaba. Arrintaasi waxay dhalisay in ay hakad ku yimaadaan shaqadii wasaaradaha Galmudug. Marka waxaan is leenahay haddii la sameeyo wax la yidhaahdo capacity injection ama wax loo yaqaano adkaysi, haddii adkaysi loo sameynayo hay-adaha maaragtay wasaaradaha, waxaan nahay dadka ugu horeeya ee u baahan rabana in ay ka faa'iidaystaan mashruucan.
Marka hadda shirarkan oo bilowday oo maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe oo ra'yi iyo talooyin wanaagsan la isku daray, tayanta shaqaalahan laga fikirayo, Galmudug oo marka hadda iyadu waqti kooban jirtay, saa sheegtan isbedele ay ka dhaceen, hadda bilow u ah in shaqaale ay qaadato, kuu muuqataa qaab ay uga faa'iideysan karto, mise waxaa is leedahay caqabadihii lasoo wada maray oo ah in shaqaalaha si sax aan loo qaadan bay Galmudugna ay wajihi doontaa?
Horta programkan ama mashruucani waa mashruuc runtii uu garwadeen ka yahay World Bankiga oo ka shidaal qaadanaya go-aankii beesha caalamka ee ahaa Soomaaliya in laga dhiso hay-adaha dowliga in laga dhiso. Marka annagu waxaan isleenahay haddii aad Oo aad ka heshaan qaybta aad ku leedihiin, wuxuu idinka tari karaa wax badan. Marka aad iyo aadaan ugu rajo weynahay. Waxyaabaha runtii aan rabno inaan ka faa'iidaysanana waa waxyaabaha outcome-ka ah ee ka soo baxa shirka, markii laisla laga munaaqishoodo, aad looga doodo waxyaabaha challengeska jira ama caqabadaha jira maxay yihiin, maxaa dhib ah oo maaragtay ka jira
Galmudug.
Galmudug maxaa ka jira, Hirshabelle maxaa ka jira, hay-adaha dowliga ah ee dowladda federaalka maxaa ka jira. Inahaas oo dhan markii aarahda laysku darsado oo aarahda laysu geeyo, wixii ka soo baxa waxay noqon doonaan wadiiqo dhab ah oo runtii aan ahayn mid qardajeex ah oo toos u abaaraysa xalka. Marka waxyaabaha aan rabno inaan ka faa'iidaysanayo ka mid tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Daahir Faarax Fiidow ayuu kaasi ahaa, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Galmudug oo Wardheere igala qayb galayay.